Agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda warfaafinta, maamulka gobolka iyo kan degmada ee Gabiley ayaa maanta waxay magaalada Gabiley ka fureen fulinta master plan loo sameynayo magaalada Gabiley oo ahayd magaaladii saddexaad ee laga fuliyo qorshahan master planka. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo warfaafinta, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu master planku u leeyahay magaalada Gabiley.
Anigu markii la soo bedelay waxaan la koobsaday master plankii degmada Wajaale oo runtii si fiican u fulay. Maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo xooghayihiisa iyo dhammaan shacabkiisu ay isku duuban yihiin. Iyagana waxaan rajaynaya, insha Allah, haddii la idhaahdo, hawshaasi waxa weeye inay si fiican u fuli doonto. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayar Maxamed Amiin runtii taariikhda ayay u geli doontaa, waayo qof kasta oo bili-aadani waxa taariikhda u gala wixii uu qabto.
Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa maayarka Gabiley. Runtii dad badan baa aamini doona Gabiley baa wixii fiicnaayo masterkii plankii laga sameeyey markii la yidhaahdo, war madaxweynuhu gobolkiisii buu ga bilaabay, gobolkii ugu codka badnaa ayaa la odhan doonaa. Laakiin taa waxaa markhaati ka ahayn howlaha guud markaan ahayn, annagoon awoodda maayaradu naga power badan yihiin. Maayar Amiin wuxuu ahaa maayarka qura ee pilot project master plankii aanu wadnay, UN Habitat nala waday, ninka keliyaata ee fahmay ee yidhi Gabiley ha laga bilaabo ee magaalada dhexdeeda markay ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka, duqa degmada iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo bulshada reer Gabiley u diray digniin iyo dardaaran, waxaana yidhaahdeen.
Runtii waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha ee reer Gabiley in ay u dhabar adeegaan, soona dhoweeyaan shaqada iyo hawshaa la qabto. Injineerada 24-ka saac taagan, wax kharasha iyo wax dakhliya midna laydinka dooni maayo, laakiin waxaa laydinka doonayaa qofkay hawshaasi ku soo hagaagto inuu si, ma garanaysaa, niyad sami ah iyo wanaaga ula shaqeeyo oodana ka sii guro.
Sidoo kale digniin baanu dirannaa shaqadaa socota. Qofka reer Gabiley ee isku daya runtii inuu hor istaago ama carqaladeeyo, waxa weeye tallaabo adag oon runtii naxariis lahayn baa laga qaadaya. Waxaan ugu baaqanaa cid alle cid loogu habranayo howlaha danta guud ee socdaa ma jirto. Haddii magaalada gudaheeda loo baahan yahay in guryo dhisan la baabiyo si magaalada loo qurxiyo, cid lagu ixtiraamayaa sheekh iyo shariif ma jirto, waayo danta guud baa ka horraysa dagaarka. Guri dhisan, sandaqad dhisan, sees samaysan iyo beer intaba waa la baabiinaya inta shaqadaa danta guud iyo qurxintu socoto. Dadku taa ha ku talagalaan, cidda loo wanaajinayaana waa iyaga weeyi.
Hawshani waa hawl muhiimaddeeda leh, waa bilicdii magaalada, waa horumarkii ilbaxnimadii in magaalooyinkeennan cushaashka ah iska sii dega aynu kaga baxaynay ee hadhowto waddadii la mari lahaa maaragtay guri dhex fadhiisto.
Magaaladu waxay ku qurux badan tahay inay waddooyin yeelato. Waddooyinkaasina waxay ku fiican yihiin in la wada ilaashado. Oo maanta hanti baa la gelinayaa. Hantidaa marka la geliyo, cidda u hadhaysaa waa cidda maanta halkaa deggan. Cid kasta oo ka shaqaysa maanta ama mas-uuli way ka tegaysaa, laakiin cidda u hadhaysaa waa cidda maanta Ilaahay waddadaa hormariyey.
Golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo maayarku horkacayo waxa ay u hureen in ay geliyaan dakhligii ay ka soo ururiyeen shicibka reer Gabiley in ay toon badanka ugu saaran.
Ka bilowno magaalada Gabiley ee caasimadda waa gobolka Gabiley, naqshadaynta ama master planka cusub ee magaalada, kaas oo ah fidinta magaalada oo dhan kasta loo fidin doono cabir 1 kilomitir ah.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.